Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weekendiga shanaad Stree 2 wuxuu sameeyey record. Uri: Surgical Strike taariikh ahaan weekendiga shanaad ugu lacag badnaa waa la dhaafay. Xitaa toddobaadka shanaad rikoorkii Uri u yaala gacanta cagta la marin doonaa. Rikoorkii Jawan ee taariikh ahaan ugu lacagta badnaa Hindiina hadda waa muuqdaa, sababta Stree 2 waxa uu sameynayo waa extraordinary. War Rajkumar Rao iyo Shraddha Kapoor filimkiina maxaa waxa uu sameynayo? Historical collection ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Stree 2 waxaa leeyahay dabcan sida hadda muuqato weekendigiisa shanaad ayuu 15 crore ka tilaabay. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan filimkii ugu horreeyay oo toddobaadkiisa shanaad 20 crore ka tilaaba ganacsigiisa. Haddana filimkan 546 crore ayuu maraa lacagta uu soo xariyay akhyaaray. Jawan waa lasoo qabaar, waa 8 crore keliya meelahaas u dhiman. Sidaa darteed Box Office India waxay leeyihin 4ta maalmood ama 5ta maalmood soo socota Jawan lagu dhaafaya filimka. Marka 560 crore xitaa waa dhaafaa sida hadda muuqato. Firaaqana magaalka waa ka jirtaa, wax heesta male, 5 isbuuc iska baashaalaya. Dhinaca kale markii la Bombay Circuit, Bombay hareereed wuxuu kasoo xareeyay 150 crore ayuu, saaxiibayaal, kasoo xareeyay. Dhinaca kale Delhi, Uttar Pradesh wuxuu kasoo xareeyay 150 crore. East Punjab wuxuu ka keenay 50 crore. Bihar iyo Central India, xitaa meelaha tacbaanka ah, 20 crore iyo filimkan kasoo xareeyay. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan sidaas sameeyey, ayadoo Gadar 2 hadda kor hore uu sameeyey. War Stree 2 waa maxay tahay? Gobol kasta iyo tuulo kasta, rikoor kasta yaala Hindiya cagtuu mariyay. Rikoorkii Jawan uu lacagta badnaane waa la dhaafaa. Toddobaadka koowaad wuxuu keenay 293 crore sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 139 crore iyo bar ayuu keenay. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 65.72 crore. Toddobaadka afraad wuxuu keenay 33 crore nadiif ah. Jimca saddexaad 3.25 crore. Sabdiga saddexaad wuxuu keenay, sabdiga shanaad wuxuu keenay 5.25 crore. Jimca Axadda shanaad wuxuu keenay 6.65 crore. Weekendigiisa dabcan shanaad wuxuu soo xariyay 15 crore. 546 crore bar ayuu filimka marayaa. War Stree 2 inta u socotaa? War Stree 2 inta ma qaban karna, kama qaban karna, waa baxsade, meesha u socdo ee lama ogo. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Stree 2 markii la fiiriyo ganacsigiisa guud, worldwide gross halkee ayuu maraa? Maba hakana projectigan. Waxaa leeyahay, saaxiib, ilaa waa iska socon doonaa. Markii filim kale uu soo baxay lama oga, laakiin hadda waxa uu sameynaya Stree 2 waxay tahay 800 crore qarka u saaray inuu gaaro, ee hubanti ahaan ugu gaara. Dhinaca kalena waxaa le Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao filimkoodana wuxuu maraa 790 crore hadda marayaa. Hadda waa 790 crore worldwide gross. Ogaada, 546 crore lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Gross moneyga 662 crore. Suuqada caalamka 128 crore ka keenay. Kani marka 15-ka Agost soo baxay waa all time blockbuster, non stop movie waa. Marka bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Kareena Kapoor waa banjarta filimka The Buckingham Murder. Awalba film wuxuu iska ahaa fariin sirdoon sirdoon iyo waxaas oo reer magaalka lagu talagalay. Weekendigiisii koowaad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 5.25 crore uu keenay. Weliba axadiisii koowaad 2 crore uu keenay. Sidaa darteed marka weekend 5 crore haddii la keeno, intee loo socda? Waa meelna. Filimkan marka saas ugu dhamaatay. Inkastoo tiimka filimkan iskale satellite iyo OTT-ga lacaga ee ka heleen faa'iido qabaan, laakiin theatrical theater ahaanoo filimkan fashilmay. Waxaa ka ganacsi badiyey Tumbbad oo masraxa dib loogu soo celshay release ah, kaasoo 7 crore lacagta nadiifka keenay weekendigiisa koowaad. Weliba waxaa leeyahay lifetimekii Tumbbad qaybta koowaad wuxuu soo xariyay 12 crore. Bombay ku fiicnaay, inta kale Hindi disaster uu ka ahaa filimkan horarka iyo isku jiro iyo tafaafulkani. Waxaa leeyahay hadda lifetimekiis waxay u badantahay 15 crore inuu gaari doono. Saa darteed marka Tumbbad wuxuu noqonaa filim guuleystay. Ciwaanka weyna jiran waxay tahay weekendigan The Buckingham Murder masraxa ku cusub Tumbbad oo shaleemooyinka dib loogu soo celiyay ayaa ka ganacsi badnaanayo ee sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiib yaal, aan soo qaadano filimada Malayalamka ee masraxa saaran. Ee gaar ahaan waxaan eegeynaa filimka lagu magacaabo ARM oo kale, hogaamiye uu ka yahay xidiga la wada jecel Tovino Thomas, ganacsigiisa halka uu marayo, iyo sidoo kale filimkii kale oo xiisaha badnaan soo qaadano. Bal marka hore ARM aan ku hormaraynaa. ARM maxaa u suura galay ganacsigiisa weekendiga? Wuxuu gaaray ilaa iyo sida hadda lasoo daabacay 32 crore uu gaaray worldwide gross. 15 crore lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay. Sidoo kale gross moneygan wuxuu keenay 16 crore uu keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaaray 15 crore. Adiga 16, 16.65 crore, waa 17 crore oo gudaha Hindi keena gross moneyga. Lacagta nadiifka 15 crore uu ku dhawaaday, suuqada caalamka 15 crore. Saa darteed marka filimkan 32 crore ayuu haatan maraa worldwide gross. Weekend 4 maalmood uu qaata maalmaha shaqada hadduu iscelina, filimka ARM wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay. Dhinaca kale Kishkindha Kaandam oo feestada Onam si weyn loo taageeray, asigana projectigan haatan 10 crore uu gaaray worldwide gross. ARM lama tartami karo filim kale Malayalamka, laakiin sheeka ah midkaana fiicnaaday oo.
Asif Ali hadda shaleemooyinka xitaa maalmaha shaqada asiga loo badinaa sida lasoo daabacayo. Gross money wuxuu keenay 4 karoor, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu keenay 4 karoor iyo bar Kishkindha Kaandam. Sidoo kaleetana gross money wuxuu soo xareeyay 5 karoor, suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 5 karoor, sidaasuu kusoo xareeyay marka filimkan, saaxiibyaal, 10 karoor Kishkindha Kaandam. Inkastoo ARM ka ganacsi badan yahay, haddana uu ka sheeka wanaagsan yahay, taasaa caawin doonta marka inuu sarukac uu sameyn doono, uu gadaal ka gedmi doono. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimkii ahaa dabcan Thalapathy Vijay, filimkiisa Greatest of All Time wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu 180 karoor iyo bar. Cinetraga soo daabacday 11-ka maalmood ugu horeysa, weli weekendigiisa labaa 35 karoor ayuu keenay. Sidaa darteed hadda wuxuu noqday taariikh ahaan filimka shanaad ee ugu lacagta badan marka la fiirsho Tamil Nadu lacagaha ugu badan kasoo xaray. Posterkana Cinetrack soo daabaceen. Number one waxaa ku jira filimka GOAT oo 232 karoor Tamil Nadu kasoo xaray, taariikh ahaan ugu lacagta badan. Ponniyin Selvan Part One wuxuu keenay 222 karoor. Jailer wuxuu soo xareeyay 191 karoor. Vikram wuxuu keenay 181 karoor. GOATna hadda wuxuu soo xareeyay 180 karoor bar 11 cisho. Marka Jailer iyo Vikram labadaba wuu dhaafi doonaa GOAT, kadibna wuxuu baacsana hadduu gaari karo filimka PS One, inkastoo ay ku adag tahay inuu gaaro rikoorkii filimka Leo uu sameeyey, sida hadda shabakada Cinetrack aan kasoo xigan karno. Isla sidoo kale xogaha Cinetrack aan kasoo xigin karno, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka ah waxay shabakadan soo dhaheen gudaha Hindiya keliya ganacsiga waxay soo qaateen filimka GOAT, waxayna kusoo xadheen posterkan ay dhaheen 250 karoor ka tilaaba gross money gudaha Hindiya 11 cisho, weliba 254 karoor uu keenay. Lacagtan waxaa waali ee 70% ganacsiga gudaha Hindiya ka sameeyey Tamil Nadu ku xeendaaban yahay. Andhra Pradesh Nizam iyo Kerala filimkan uu ka burburay. Saa darteed shabakada caanka ee Cinetrack waxay dhaheen Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 180 karoor bar, Andhra Pradesh Nizam wuxuu ka keenay 12 karoor bar, Karnataka 25.80 karoor, Kerala 12.70 karoor, Hindi inteeda kale 22 karoor. Saa darteed marka 253.75 karoor ama 254 karoor uu keenay gudaha Hindiya keliya markii loo xisaabiyo Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT, oo dabcan sida hadda muuqato barnaamijka midkii ka horeen kusoo qaana T2B xogtiisa oo ay ku dhawaaqeen inuu hit yahay, lacagihii lagu gatana uu dib usoo celshay. Marka Vijay Cinetrack dabcan siyaabo kala duwan usoo qaateen ganacsiga uu sameynaya projectiga. Sidoo kale xitaa shabakada Cinetrack waxay soo qaateen ka hadleen shanta filim oo Singapore ugu lacagta badan ayuu filimkan qayb ka noqday, saaxiibayaal. Weliba waxaa le hadda kaalinta wuxuu soo galay shanaad ayuu soo galay, Jailer oo ka lacag badiyay ee top 5 chartiga Singapore marka la fiirsho. Singapore waxaa ku nool diaspora badanoo oo reer waxaa ku nool dabcan saa ka warqabna Tamiil ah. Filimkan wuxuu kasoo xareeyay Singapore sida hadda muuqato, saaxiibayaal, lacag gaarayso 1.8 milyan lacagta Singabuurka ah oo u dhigmato 1,400,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa Singapore ugu lacagta badan filimka aan la gaari karin, saaxiibayaal, aan ka warqabno projectigii ahay Enthiran ama Robot oo 2.5 milyan kasoo xareeyay dhankaas Singapore lacagtooda ah. Waxaa ku xigo PS One oo 2.25 milyan kasoo xareeyay. Bahubali 2 qaybta af Tamil lagu daawaday 2.15 milyan. Filimka Leo wuxuu soo xareeyay 2.06 milyan lacagta waxaan ka hadlaynaa Singabuurka ah. GOATna hadda wuxuu maraa 1.82 milyan, wuxuu ka tilaabay filimkii Jailer oo soo xareeyay 1.79 milyan. Marka Vijay filimkiisa meel kasta ayuu baashaalaa. Dhinaca kale aan soo qaadana, akhyaare, Ajith Kumar filimkiisa lagu magacaabo Vidaamuyarchi. Haatan shabakadaha Koonfur Hindi waxay leeyihiin projectiga wuxuu soo bixi doonaa, akhyaare, bisha December, sanadka cusub Janaayo ma aadayo. Sababta waxaa le Ajith Kumar tiimka filimkan iskale shirkadda Lyca Production projectiga maalgelinaysa ma rabaan feestada Pongal ama loo yaqaano, akhyaare, Sankranti inay la dagaalamaan filimka lagu magacaabo dabcan Thug of Life oo Kamal Haasan hogaamiye kiyo dabcan doortay 14-ka Janaa in la daawado. Sidaa darteed waxaa li marka hadda tiimka filimka waxay isku raaceen in December la daawan doono. Weliba Arjun Sarja oo kamid hogaamiyaasha filimkaas sheegay December in filimkan la daawanayo, laakiin waqtiga ee tahay shirkadda caanka ee Lyca Production ayaa laga sugan doonaa. Marka Vidaamuyarchi, saaxiibayaal, ma aadayo Janaayo, ee December ayaa la daawan doonaa sida tiimka hadda laga soo xiganayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan egno filimkii Veer Zaara Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah 20 sano kahor la daawado, toddobaadkan weekendiga shaleemooyinka dib loogu soo celiyay. Ganacsi brilliant ayuu sameeyey 20 sano kasoo daawashada filimkan. 300 show ayaa lagu bilaabay ilaa 400 show Axadii uu gaaray. Haddana waxaa leeyahay ganacsiga filimkan uu soo xareeyay maalinkiisa kuwaad bixiya 25 lakh. Wuxuu ku xigsaday Sabdig inuu keenay 40 lakh, haddana Axadii wuxuu keenay 45 lagu keenay. Saa darteed marka 1.10 karoor ayuu keenay lacagta gross moneyga ah ama 95 lakh ayuu keenay weekendiga. Marka Veer Zaara waxaa leeyahay ganacsi fiican ayuu sameeyey sida hadda muuqato qaabka uu ku bilowday filimkan. Waxaan ka warqabnaa Markii la daawanaya sanadii 2004 wuxuu ahaa taariikh ahaan sanadkaas filimkii ugu lacagta badnaa Bollywoodka ay sameeyeen. Worldwide gross wuxuu gaaray 95 crore bar ayuu gaaray. Haddana waxaa le waxay u badantay inuu 100 crore xiri doono, maadaama ilaa iyo 5 crore uu keeni doono releaseka, kadibna guushaas uu gaari doono. Marka saaxiib, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.